Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa xulashada wararka u diyaargarooba wararkeena maanto Axada 17-da Janaayo 2021. Wararkeenana kuwada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ka badbaaday weerar qaraxyo ah iyo taliyihii ciidanka Danab iyo ku-xigeenkiisa dhaawacyo culus soo gaaray qaraxyada ka dhacay Shabeellaha Hoose. Xaalada caafimaad taliyihii ciidanka Danab iyo gudoomiyaha Shabeellaha Hoose oo qaraxaasi ka badbaadiyay, xoogo ku saabsan weerarkaasi qaabka u dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xog cusub oo laga helayo ujeedka kulamada madaxweyne Qoorqoor iyo Guudlaawe ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho iyo wasiirada beelaha Hawiye oo shirir isdabajoog ay la qaadanayaan. Villa Soomaaliya oo diyaarinaysa qorsho laiskaga horkeenaya Axmed Madoobe iyo Dani. Madaxweyne Deni oo amar ku bixiyey in la qasabeeta in la isticmaalo lacagta shilinka Soomaaliga. Mareykankase waxa uu soo farageliyey xiisada u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya, iyo wararka arrimaha doorashada ayaa qeyb ka ah. Qodobadaasi kuba kale ayaa ku daawan doontaan wararkeenna. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe ina dhiga Mareykana taabasay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku bilaabay weerar qaraxyo ayaa ka dhacay Shabeellaha Hoose. Xogihii ugu dambeyn waxay sheegeen in gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uu ka badbaaday, laakiin taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ciidanka Danab ee Mareykanka uu tababaray waxyeele ay kasoo gaartay qaraxyadii Shabeellaha Hoose ka dhacay. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxyo xoogan ay ka dhaceen deegaanka Taxsiila, halkaasoo lala egtay kolonyo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur Sidi, islamarkaana qeyb uu ka ah taliyaha ciidanka Danab Gaashaale Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, kaas oo ay kasoo gaartay khasaaro dhaawac ah. Waxaana lasoo warinay qaraxyadaas ay sababeen khasaaro isugu jira dhimashay dhaawac oo soo gaaray taliyaal ciidan, askarta ilaalada gudoomiyaha iyo mas-uuliyiin kale. Qaraxan oo haamiinada dhulka lagu aaso waxaa lagu soo waramaya in waxyeela ay soo gaarsiisay saraakiil ka tirsan ciidanka Danab iyo sidoo kale gaadiid dagaalo halkaasi ku gubtay. Sida wararku ay sheegeen, qaraxa kadib waxaa xigay iska horimaad toos ah oo dhex maray ciidamada Al-Shabaab iyo weliba militariga Soomaaliya oo ilaalada u ahaa gudoomiyaha gobolka iyo sidoo kale labada taliya. Warar hordhacan kelina khasaaraha ka dhashay weerarkaas ayaa sheegaya inay jiraan in ugu yaraan ilaa iyo afar ka mid a askar ka tirsan ciidanka dowladda, gaaraan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, ee halkaas ay ku dhinteen, laba kale oo ah cadaan ah oo ayna la sheegay in kolonyada gudoomiyaha la socday kuwaas ina dhaawacyo ay soo gaareen, inkastoo aan la ogaanin wadamada ay u dhasheen. Sidoo kale waxa ay dhaawacyo soo gaaray askar badan oo Soomaali ah iyo weliba xubno kale oo mas-uuliyiinta dowladda ku jira, gaar ahaan taliyihii ciidanka. Saraakiisha ku dhaawacmay ayaa waxaa ku jira taliyaha ciidamada Danab Gaashaale Axmed Cabdulle Baaryare, kaas oo dhaawacyo fudud soo gaaray. Kolonyada qaraxyada lala beegsaday ayaa ka ambabaxay degmada Afgooye, gaar ahaan markii ay gaareen degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Muddooyinkii dambe halkaas ay ka jireen xiisado colaadeed, ayna isku dayeen inay Beledweyn kasoo waa magaalada la yiraahdo Walaweyn ay kasoo gudbaan, ayna usoo gudbaan Afgooye. Hase yeeshee deegaanka Tixsiilah iyo Masaq ayay dhibaatadu ku qabsatay. Dhinaca kalese Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna sheegeen inay dileen ilaa iyo afar ka mida saraakiil military. Sida ay sheegeen, weli ma jirto wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa gobolka Shabeellaha Hoose oo ku saabsan qaraxan iyo mushkiladaha qabsaday askarta. Xiriiro aan la sameynay se gudoomiyaha gobolka iyo xubnaha kale ayaa ka gaabsaday in faahfaahin badan oo dheeriya ay ka bixiyaan howlgallada iyo weliba musiibadii qabsatay. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa ina lagu soo waramaya in howlgal ka dhacay Shabeellaha Hoose lagu qaarijiyay. Aan raacsaday warbixintii hadda soo dhacday. Faahfaahiino dheeraad ayaa laga helayaa howlgal xalay saqdi dhexe guutada saddexaad ururka 19aad ee militariga Soomaaliya ay ka fuliyeen duleedka degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose meelo kamid a Afgoye hoos tagta. Howlgalkan waa mid qorsheysanaya si ciidamada sida gaarka u tababaran. Waxa ay la sheegeen howlgalkani ka fuliyeen deegaan 8 kilomitir u jira degmada Balcad, waxaana la sheegay in taliska qeybta 27aad ee militariga oo horkacaya Jenaraal Maxamed Axmed Tareedish ay howlgalkaasi ay fuliyeen. Sidoo kale taliyaha ayaa shaaca ka qaday in howlgalkaasi lagu dilay laba saraakiil oo muhiima oo horjoogyaal ka mid ah kooxda Al-Shabaab.
Tareedish ayaa intaa ku daray in howlgalka lagu soo qabtay qaraxyo Al-Shabaab ay diyaarinayeen si ay ugu dhibaateeyeen dadka. Xalay waxaan soo qabanay qaraxyo, waxaan fulino howlgal muhiima, ayuu yidhi taliyaha warbaahinta dowladda la hadlay. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa sare loo qaaday howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinaya wadada xidhiidhisa magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho, waa Jowhar iyo Balcad, Balcad iyo Muqdisho, oo inta badan Al-Shabaab halkaas weeraro ay ka geystaan. Weli wararkeen ayaa daawanaysa, saaxiibyaal. Xog cusub ayaa laga helayaa ujeedka kulamada Qoorqoor iyo Guudlaawe ee kulamada siyaasadeed iyo xubnaha wasiirada beelaha Hawiye ay la qaadanaya magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa kulan xalay mar kale wasiirada beelaha Hawiye iyo weli madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ay ku wada qaateen magaalada Muqdisho. Xaqiiqda kulanka ayaa ahaa qorshaha la xiriira dooda matalaada gobolka Banaadir oo u muuqanaysa mid mar kale soo laba kaclaysay. Qorshahan oo hindisay madaxweyne Farmaajo ayaa xilligan loo ogolaaday in xubnaha beelaha Hawiye ay dood culus ka keenaan si ay ula dagaalamaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ka biyo diidan qorshaha taageerada doorashada Soomaaliya. Waxaana la qorsheeyey Qoorqoor iyo Guudlaawe arrintan ay soo jeedeen in dood adag laga bilaabo arrinta ku saabsan matalaada gobolka Banaadir iyo in beelaha Hawiye ay baadigoobaan 13-kii xubnood ee aqalka sare ay meel mariyeen golaha shacabka. Xiisadan ayaa la qorsheeyey inay kusoo beeganto 8-da Febraayo si meel sare ay u gaarto dhammaanba xiisadaha arrimaha doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa u ololeynaya in 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir ee matalaada ay ku yeeshaan gobolka Banaadir, balse arrintaas waxaa diidan labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, inkastoo arrintaas ay u muuqato mid lagu hungoobay oo aan xitaa lagu muujin heshiiskii 17-dii Sebtembar ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaas haddii lagu dari lahaa ayay dad badan oo xogaal ay qabaan in macquuli ahaa, laakiin hadda aysan suurtagal ahayn. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa si weyn kaga soo horjeeda matalaada 13-ka kursi ee gobolka Banaadir, arrintaasoo madaxweyne Farmaajo doonaya in hadda uu kiciyo si kuraasta iyo weliba xubnaha kale ugu badsado. Dhinaca kale, dowladda ayaa dejisay qorshe ka dhan Axmed Madoobe iyo weliba madaxweyne Deni ee lagu horkicinayo beelaha Hawiye. Dowladda federaalk ayaa dejisay qorsho laiska horkeenayo beelaha Hawiye iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si ay u kala dhantaalmaan awoodooda mideysan ay isku hayaan doorashada, sida janaalkan ay u xaqiijin ila lagu kalsoonaan karo. Qorshahan oo loo soo dhiibay madaxweynayaasha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa la sheegay in dood ay hadda ay ka raadinayeen oo doodaas labaadi gobay ay tahay maqaamka caasimadda sidii loo heli lahaa, oo habeen hore labadani madaxweyne ay la kulmeen wasiirada ku jira beelaha Hawiye. Sidan xogta kulle, waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay bilaabeen qorsho gadaal ay ka riixayso madaxtooyada Soomaaliya oo lagu abaabulayo beelaha Hawiye in si toos ah ay dood kaga keenaan gobolka Banaadir siduu u heli lahaa xaquuqda matalaada siyaasadeed, taasoo madaxtooyadu ay taageersan tahay qorshahaasna ay rabto. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Deni ayaa horey kaga hor yimid arrinta maqaamka Muqdisho, waxayna madaxtooyadu ay rumaysan tahay in mar kale haddii xiisadaasi la sameeyo taas ay keeni karto in arrimo la xiriira arrimaha doorashooyinka meel dhexaad la iskaga yimaado. Waxaana markaasi kadib qorshuhu yahay inay kala dhantaalmaan musharaxiinta mucaaradka ee beelaha Hawiye iyo kuwa halkaasi ka imaanaya. Axmed Madoobe Deni ayaa la sheegay inay kasoo horjeedaan qorshaha doorasho ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale matalaada gobolka Banaadir oo ay horey ay u diideen. Madaxtooyada ayaa la rumaysan yahay inay dib u bilowdo abaabulka iyo kicinta xubnahan, iyadoo adeegsanaysa labada madaxweyne ee beelaha Hawiye kasoo jeeda si ay u laabkiciyaan dadka iyo odayaasha dhaqanka si loo helo loona xaqiijiyo 13-ka kursi ee horey baarlamaanka u meelmariyey, kaas oo la sheegay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay diideen. Inkastoo musharaxiinta mucaaradka arrintan aysan ka wareyn, haddana madaxtooyada ayaa la sheegay inay dhiirigelinayso bilaawida dooda la xiriirta maqaamka iyo 13-ka kursi si dowladda Soomaaliya ugu xisaabtanto tirada codadka ee kuraasta ay helayso. Baarlamaanka Soomaaliya hore u meelmariyey qodobka dhigaya in 13 kursi gobolka Banaadir uu ku yeeshay aqalka sare, hase yeeshee waxaa arrintaasi dood adag ka keenay xubnaha madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Inkastoo baarlamaanku ay ansixiyeen, madaxweynuhuna uu saxiixay, laakiin haddana meelna laguma xusin heshiiskii 17-dii Sebtembar dhacay ee dhinacyadu ay gaareen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegaya inuu aada u qorsheynayo in mar kale doodaasi dib loo bilaabo si ugu xisaabtamo codadka ka imaanaya 13-ka kursi ee gobolka Banaadir.
Wararkii ugu dambeeyey doorashada Soomaaliya haddii aan eegno, weli doorashadu waa ay muran badan ayaa ka jira, xalli lagama gaarin. Xubnaha beesha caalamka ayaana u muuqanaya kuwo markani qaadanaya awoodda doorashada iyo sidoo kale in la isku keeno dhammaanba dhinacyada kale. Waxaa la sheegay in beesha caalamku hadda ay qorsheynayso in haddii xitaa wadahadallo lagu xali waayo in qaab awood ay markani u adeegsato doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa ah kuwa bixiya dhaqaalaha ugu badan ee lagu fuliyo doorashada Soomaaliya. Doorashada Soomaaliyana wajahaysa caqabad aada u weyn xilli madaxweynaha oo u muuqda mid waqtigiisa kasii idlaanaya ayna u hartay 22 cisho, taasoo ka dhigay in 2 toddobaad kadib madaxweynuhu ay ka dhammaanayso muddo xileedkii sharciga ahaa, iyadoo madaxweynuhuna arrintaas la sheegay inuu aad kaga doorbidayo in la bilaabo doorashada aqalka sare. Ugu dambeyn daawadayaal, madaxweyne Deni wuxuu amar ku bixiyey in la dhaqangeliyo qaadista lacagaha shilinka Soomaaliga ah iyo weliba in dadku ay isticmaalaan. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in la dhaqangeliyo talooyinka ay soo jeedin guddiga arrimaha sicir bararka iyo sarifka oo guddoomiye u ahaa madaxweynihii hore Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole. Qodobada guddiga ay soo saareen waxaa ka mid ahaa: 1, in canshuurta dekeda lagu qaado 20% lacagta shilinka Soomaaliga, in mushaarka shaqaalaha lagu siiyo 20% shilinka Soomaaliga, in adeegyada lacagta moobeelka Sahal iyo eDahab iyo sidoo kale waxyaabaha kale la isticmaalo in guud ahaanba la joojiyo. Sarifyaasha waa in ay ruqsad ka haystaan dowladda, garan wasaaradda maaliyadda, in canshuurta dowladda laga dhigo shilinka Soomaaliga lagu qaado, in sarifka la jaangooyo lana noqdo mid jaango-an bangiga dhexanay ka timaado, in kalsoonida isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ay noqoto mid aada u sareysa, dowladda, shacabka iyo ganacsataduba ay tahay kuwa ka wada dhexeeya. 8, iyo in lacagaha ku badan suuqa shilinka Soomaaliga laga xareeyo bangiyada dowladana lagu shubo, in la mamnuuco lacago faalsa ah oo suuqa sicir bari gelin kara. Sideedaas qodob ayay soo saareen guddigan oo Cabdiraxmaan Faroole guddoomiye loogu dhigay. Madaxweyne Deni ayaana amray dhaqangelinta go-aanada kasoo baxay madaxweynaha hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maanta. Waan egeyntaas maanta waan egeyntaas.